Mareexaan ayuu qaas u yahay. Haddii aadan Mareexaan ahayn, u share garay qof Mareexaan ah oo gaarsii war. Waxaa waa u wadaa guul ah, guul ay Mareexaanku gaareen, gobonimo gaar u ah. Ma aha hubkii iyo shamsutaradii iyo wixii la sheegayay inay qaateen, ma ahan. Wax u gaar ahoo kalean sheegi doonaa. Qof kastoo Mareexaan oo aad taqaan halkan uga yeer, gaarsii muuqaalkan. Mareexaan meel walba ugu geeya. Waddo cusub bay jeexeen, Soomaalinimada wax badan bay kusoo kordhiyeen. Waxa weeye wanaagoodaa sheegi doonaa. Reerka la yidhaahdo Mareexaan waa gob, waa gob. Haddaan dhihi maagana, gobonimadu ma aha wax kale. Mareexaan waa gob aan cuqdada walaalahood aqoonin. Walaalaha ma ahan reeraha kale Soomaalida eh, walaalahooda Daarood. Mareexaan waxa ay soo dhawe, dad badan baa i weydiinaya, maxay gobonimada ku qaateen, maxay gob ku yihiin Mareexaanku, maxaysan u ahayn dad laabto wax ku qaado? Dad baa i weydiinayo. Wax kalena maahan, waa midan. Bal ila daawo, waa tani.
Guskayga waa ku tukadaa naag Mareexaan la aadi. Wallahi aysa dhaweyn oo bilaahi dhaweyn oo tullaahi dhaweyn. 2018-kii waxyaalaan kasoo gudbay hadda rabaa maanta inta uga sheego. Haddaad ka xishooto, ka xishooto, ka xishootid, wax badan doonaa xishoonayn baa arkaysa. Ilaahayow baan, Ilaahayow, guskayga waa ku tukadaa aan naag Mareexaan la aadi hadda waa.
Ninkaas waa Kabtan Ayuub, waa wada taqaanaan. Waxa uu caayayo, cirdigooda u gafayo, uu xadgudubka qayaxan uu ku xadgudbayo, ma ahan reer kale, waa beelweynta Mareexaan. Weliba raggooda ma caayayo, haweenka oo meesha ugu nugul ee dad laga caayo ah ayuu ka caayaya. Reerka uu saas u jaa'ifeynayo ee xubintiisa taranka uu ka soo qaadayo oo uu saas u ilhaanaynayo, iyagii baa soo dhaweynaya maantay, oo wixii oo dhanba waxay ku hilmaameen isbeddelka dalka ka dhacay, in madaxweyne Hawiyaa dalkii haysto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshii ka tegey oo madaxweyne Xasan Sheikh joogo, Kabtan Ayuub mucaarad uu ku yahay, Siciid Cabdulaahi Deni uu maaragta xulufaysi la samaysanayo Farmaajo. Meelahaas oo dhan bay ka eegeen. Gobonimadoodii waxay hore ay qabeen laabta way ka tireen. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo qaylinayso Mareexaana: war maxaa loo soo dhaweeyey? War maxaa loogu kacay? War Mareexaanu maxaa idinka qaldan? War dhiig ma lihdiin miyaa? War maxaa idinku dhacay? War caradiina aaway? War caqligiina aaway? War miyayda damiir laheen? Dhalinyaro badan oo dhawaaqaysa waan arkay, laakiin waxaa ka tira batay oo ka saameyn batay kuwii joogay gudaha Caabudwaaq. Kuwii baraha bulshada joogay waxaa ka saameyn batay kuwii Caabudwaaq joogay. Caleemo qoyan bay kusoo dhaweeyeen, laysma xaqiree, way u kaceen, way maamuuseen, soo dhaweyn waaliya bay u sameeyeen. Mareexaano waa gobbaa tihiin, waxaa weeye wixii aadan ku sheegay ka raalli ahaadeen muusan oran, laakiin wuxuu yidhi waxaa weye tolkaygaan u imid, ayagaana shalay caayay, ayagaan u imid. Gobonimada Mareexaan waa reer, waa nin gabdhahoodii caayay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaha, Mareexaan ay qaas u tahay. Mareexaan ayuu qaas u yahay muuqaalkan. Dad laabta ka fiyo weeye, dad gobonimo le weeye, dad iloobo wixii lagu sameeyo weeye. Mareexaanow, anigu weliga idinma caayin, laakiin hadda kadib waxaan ku dhiiri doonaa inaa idin caayo. Berri waa ay cafinaysaani, base ninkaas qaraabo ahaana uu cafiseen malaha. Mareexaankaa hoos noogu sheegi doono. Mareexaan waxa ay muujiyeen gobonimo. Ninkii way sooreen, way soo dhoweeyeen. Ninkii gabdhahooda caayay, gabdhihii baa sacabka u tumayey, caleemo qoyan kusoo dhoweynayey, Cabudwaaq dejiyey, maalmo ayuu halkaasi ku sugan yahay. Mareexaankii is haystay ee ayagu isku xaniiyaha weynaa ee ayaga la kala celcelinayey mid quray noqdeen markuu Kabtan Ayuub meeshaas yimid. Waxaan leeyahay Mareexaan, waa mahadsan tihiin. Weligay horta qabiil Soomaaliyeed ma caayin, weligay qabiil Soomaaliyeed ma caayin, laakiin waxaad dhiiri gelinaysaan in qabiilo badan gabdhahooda la caayo. Gabdhaha waa sharafta qabiilka oo dhan, haweenku waa sharafta iyo cirdiga Ninka ragga ah ee qabiilka ah waa la iskala tallaabay. Markan waddo cusub baad furaysaan. Waxaa waaye waan u wada joognaa, ma wada daawo doonaan. Kuwa haweenka caaya ayaad dhiirigelinaysaan, macquulna maahan. Laakiin gob baad tihiin. Sida kale waad soo dhaweyseen, gogol baad u fidiseen, waad u kacdeen, waad u hiiliseen ninka dhallinyarada ah ee youtuberka ah. Waad ku mahadsantihiin taa. Laakiin gabdhihii xuuralcaynta ahaa ee annagoo idinka fog aanan afkeennu qaban ee ninka afkiisu qabtay, waa inaad warcad ka keentaan. Gabdhahaasi haddii cimaamad la saarayo, haddii la sharfayo, haddii kaleba, idinkaa jawaabta idinka fadhinaa. Mareexaan muuqaalkan gaarsiiya, muuqaalka Mareexaan gaarsiiya, meel walbuu joogo gaarsiiya. Waxaa waaye ugu geeya halkooda. Aad baa umahadsantihiin.